Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaki ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasaaradda ayaa waxa ay tilmaamtay in qaraxaasi uu dhacay abbaara 5-tii saac iyo qadar 20 daqiiqo ah, waxa ayna tilmaamtay inuu fuliyey ruux naftii haliga ah oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay qoraalkeeda ku shaacisay in ay baaritaano wadaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, dibna laga soo saari doono warbixin faahfaahsan oo sharaxaysa sida uu qaraxa u dhacay iyo khasaaraha uu dhaliyey intaba. Inkastoo ilaa iyo iminka faahfaahin guud aan laga helin dowladda Soomaaliya, haddana xogtu waxay sheegaysaa in qaraxaasi uu dhaliyey khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, walow aan la qiyaasi karin tirada dhabta ah ee qaraxaasi ku waxyeelowday. Weerarada ismiidaaminta ah iyo sidoo kale qaraxyada tooska ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulin jirtay caasimadda ayaa waayihii dambe yaraaday, kadib markii dadaalo lagu xakameynaya amniga ay sameeyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Kuliyadda Jaalle Siyaad oo maanta uu qaraxu ka dhacay waxaa la dhisay oo dhidibada loo taagay sanadku markuu ahaa 1975-tii, waxaana dhismaheeda ka shaqeeyey madaxweynihii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, kadibna isaga ayaa loogu magacdaray. Xaruntan oo lagu tababaro ciidamada dowladda ayaa waxaa gacanta ku haya oo amnigeeda sugayay ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, balse iyaga oo ku shaqaynaya magaca AMISOM sanadkii 2019-kii waxa ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo tan iyo xilligaasi sugaya amniga xerada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Samsung.